Wadnihii samir qaadoye qalbigii.
Naftu kaa galgalato.
Naftu kaa galgalato, waxaa jira gayaan kale ay gacalamoodee naftu kaa gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Maxaa yeelay muuqaalka xilliga aad duubaayo waa 2:30 ah. Markuuan soo geli doono kolley waaga ayaa dadka qaar u baryi doona ama Africa salaad subaxiga ay ku aadan tahay meelahaas markuu videogan soo geli doono. Marka subax wanaagsan, habeen wanaagsan. Haddii aa cusub tahay soo dhawow, subscribe ida channelka. Haddii aa horey ila joogtayna videogan like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijkaba aad ku soo aragteen, xaaskii lala guursaday Hodan Online, Adna Dahab, qof miisaanka culus waaye, ilan dahab leeyahay ahayd qofta ganacsato, qof ilaahay wax siiyey. Shin Culi wuxuu dhihi jiray qof ilaahay wax siiyey laba jeer aan salaanta ku celiyaa, anaa markaas saan u salaamo haddana mar kalean ku celiyaa oo dhaha nin wax ilaahay siiyey laba mar aan salaamaa. Marka Adno qof ilaahay wax siiye waaye, ayadana baraha bulshada ayay toos fayral ugu tahay tan iyo markii uu soo ifbaxay in Hodan Online uu maseer soo food saaray. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Adna Dahab.
Wadnihii samir qaadoye qalbigii way bogsayoye dareen qasbayayo sanadan qatanaa.
Joog joog, see wax yeeshay? Waa moodel qoftee. Waxaa maqli jira noocii markii biyaha cabayso dhuunteeda laga dhex arkayo waaye. Stel qof ilaahay sii waaye, qof xoogaa dheer oo caataa waaye. Dahabkana ayadaaba gurigeedu biska yaalyaalaa, ilan ayadaa gadaba maaho. Aanba kusii socono, haye.
Ma caadi isku qabataan, laakiin meegaagana wuu fadhiyaa, waa ku fahansanahay. Dhegeyso, ama waxaa lagu rajiis garay hadda ninay soo dhacday.
Haa wallahi, taasaa igu socota ayaamahan. Igama xishoon dadkaan. Saa u eka horta, bal fiiri. Oo ogta safka la iigu jire.
Sidaa arkaysaan ninkan Black Mama la yidhaahdaa waxuu isku ballaminaa, meegaagan ugu fadhiyaa oo leeyahay, wuxuu isku ballaminaa Hodan Online iyo Adna Dahab inay meeg toos isku qaataan TikToka. Wuxuu leeyahay hadda maxaa lagugu dhejinaa inaa nin soo dhacday qoftaa. Marka reer Commentiland xataa waxay ku haystaan qoftii ninka Hodan Online ka soo dhacday. Waxaa laleeyahay ayadaba way soo dhacday, adina waa ka dhacday. Aan kusii socono. Subxaanaka yaa cadiim. Wow. Ey ey abababab waa noocii 15 dooro iyo 20 diiq laga bixinayo. Nacalaa shaydaan ku yaal.
Sohankayga masiin ismaan wada siin, susadriga gogoliya salli uma dhigin, sawdhigiyo dhammaan kama soo xulan. Sohankayga masiin ismaan wada siin.
War ilaan qoftu waa dahabley, waa ganacsato, qof ilaahay wax siiye waayo. Ani horta waxaa ka dhihi doono hadalkayga waa ii dhiman yahay. Ninka Ibraahim Offline loo bixiyey ee labadan xaas hadda qaba ee isku haysta, kaasaan wax dhihi rabaa maantaani. Gabdhahan waa un isla arkaynaa. Aan kusii socono Hodan Online. Qofna waxay dhex fadhisaa dukaan baati iyo cabaayad lagu iibiyo, qofna waxay dhex fadhisaa dahab kii la dhahayay, kii la isku meherin jiray ay dhex fadhisaa. Midna cabaayad iyo baati, waa farqiga u dhexeeya labadooda. Markaan jawaabaa la siina Hodan.
Arooska run miyaa qalbi? Haa, run waaye. Maxaa ka bedeli kartaa?
Waaye maxaa ka bedeli kartaa?
Kaa badan. Wallahi markuu sidaa naa kale iga raaco, beri baan anna mid kale raadsan lahaa. Miyaa waalanta?
Oo nin iyo oo dhegeyso, nin iyo dacas, nin iyo dacas.
Jawaabaa la siinoyaa. Haddiiba naag uu kaa raaca ninka, Maseer iyo madax xanuun maxaa ku geliyaa lahaa? Mid kale raadsa adigana xaskuwaale. Wallahi dhega hadal weyn waaye warkaas, dhega hadal weyn waaye. Hodanna maxay tiri marka?
Naftu ka galgalato, waxaa jira kaya kale ay gacalamoodee. Naftu ka galgalato, waxaa jira kaya kale ay gacalamoodee.
Cajiib.
Kaa guuray anigu hadan layga kaa gadan,
Guure anigu ye ka gure maxaa iga guraysaa?
iga raadguraysaa.
Iga daa telefoonka ay leedahay Hodan. Ka guuray anigu ye, hadda layga kaa gadan, maxaa iga raad guraysaa? Okay, horta Abshirow, Ilaahay ha kuu naxariisto. Hodan gadaashaa waa fidnowday, madaxay qawsatay, qoortay baneysatay. Adduunyadan markaa nooleed qabrigaa waascalaa kaaga dhigo, aakhirana jannaan kugu ogahee. Markaa adduunyadan ku nooleed waa asturaysay, waa xifdinaysay, waa qurxinaysay, waa hagaajinaysay, edabteeda iyo asluubteedaa dhowraysay. Laakiin markii aad dhimatay oo god lagu geliyey ay ogaatay in god lagugu hubsaday, Hodan madaxay furatay. Madaxii markii aad nooleed anagaan arkaynin, maanta waa ujeednaa. Qoortii aad lahayd oo aad ka dhimatay annaga maanta waa ujeednaa, ma fahante? Marka Hodan waxaan maqli jiray markuu qofka geeriyooday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ilaah u naxariisto. Annagana gadaashiis ilaahayna ma fidneeyo. Hodan gadaashaa waa fidnowday, madaxay furatay, qoortay qawsatay. Marka Abshirow, qabrigaa Allah ku waasiciyo. Tan labaad, marka ninkan la leeyahay Ibraahim Offline loo bixiyey ee Hodan qaba, gabadhan Adna Dahab la dhahayana hadduu guursaday laleeyahay, oo labada xaasoo isku qabaan, waa la isla qabaa, oo ayaantan baraha bulshada saas aada loo wareejinayo. Horta Ibraahim ninkaana arkaysaan waa nin weyn, horta aniga ma yara, ma fahamta? Haddaan isku fac ahayn aniga ma yara. Garaad iyo aqli iyo maxaa la yidhahda ragnimona koley kuma yara. Nin maanta wax loo sheegaayo oo caqli ku yar yahay oo waano u baahan maanta ma ahan. Nin shaqaysta, Ilaahay wax siiyey, maanta lacagtiisa lagu raacayo, lacagtiisa laysku dagaalayo, lacagtiisa dukaamo ku furaayo waa horta ninkan. Laakiin waa ciyaal suuq waaye. Waxaa ka fahmaya oo dayuus ah ninka naagtiisa xalaasha ah ee uu qabo asoo nin weyna u ogolaaday baraha bulshada inay qoorteeda furato, inay laayfaf niman lasoo fuusho, in ay dhegaheedii iyo timaheedii iyo qoorteedii ay maantao dhan inaasaheedii dadka ay ka hor keento. Horta ninka ogolaaday asoo nin Ilaahay wax siiye ah, ulul amri ah, ay qoyskiisa ka adag biilan karo oo maanta uu u talin karo, ninka noo ogolaaday coorada naagihiisa inaan daawano waa ninkan. Horta waa dayuus waaye ninkan, waa nin ciyaal suuq ah. Gabdhahan asigaa mooradaa soo geliyey, asigaa mooradii ay ku jireen banaanka ugu soo bixiyey. Hodan waa naqaane, Hodan waa naqaane, Hodan lifena waa isu aragnay, aragti ahaan Ingiriiskaas ku aragnay, xaflad la ii sameeyey oo Laki Xajuucese ii sameysay, martidii kasoo qayb gashay ahayd. Gabar asturan, edeb ka muuqato maalinkaasi ayay ahayd oo aad u asturan, ayadoo cabaayad wadato asturan. Anii aday sawirka aan wada galnay waa kanaa, bal meeshaan aan soo saaray, bal fiiriya. Waatan anii Hodan online waaye markaan Ingiriiska London isla joognaa. Marka asigaa gabadhan ayadoo edeb leh, reerkeeda dhaqata, ku faanta weliba ayadoo leh aniga meel aan gacmahayga ahayn oo loo jeedaa maa jirto, jirkeyga soo ma asturna, ayadoo ku faanayso, waa tii baraha bulshada oo dhan laga arki jiray. Laakiin maanta Hodantii ma aha. Commentiya waxay markii la dhaho Hodantii dhihi jirtay saas, 2020-kaas oo maroosaa, 2025-taa lagu jiraa, adduunyada waa horumaray. Marka Allah u naxariisto ninkii Abshiraa, waxbuu naga haayay, yaa qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nin rag ninkaasoo kalaa lagaa dhahaa, ninkii naagtiisa xifdista, ilaalsada sharafteeda iyo karaamadeeda. Waaguu Abshir noolaa Ee Abshir iyo Hodan ay nin inaagtii isku ahaayeen, ma anaga Hodan reaction ka bixin jirnay. Marka waxaa ogaatiin dadka commentiga kusoo rafan doonow, ani Hodan masaajidka Alidaaya ma kala soo bixin, masaajidka Abu Hureyrana ma kala soo bixin, masaajidka Sheekh Muxudiinkana ma kasoo bixinin, masaajidka Xaaji Celina ma kasoo bixinin, masaajidka la yiraahdo Sheekh Abana ma kasoo bixinin, oo Sheekh Suufi kama soo bixinine. Hodan ayadaa banaanka soo dhigta. Waxaa la dhahaa ciyaartan oo kale adaa iskeenay, adaa iskeenay. Ciyaal suuqan Ibraahim la yidhahdaan waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda dusha saarnay. Gabdhahan waa iska gabdho. Ninka uu ogolaaday oo mas-uuliyaddiisa gabay waa ninkan weyn oo gabdhahanna lacag oo u kala qeybinayo inay midka midka kale ay quruxdeeda soo bandhigto ee cooradeedana tusto. Warnaag gadantay oo nin qaba, nin u dhexda, waxay cooradeeda anaga nagu horwareejiso ani iima muuqato. Marka Ibraahimkan waa baster waaye, nin xun waaye. Gabdhahan asigaa haleeyey, asigaana inay sii halaabaan ka shaqaynayo. Marka waxyaala qaar xataa la sheegi karin oo ninkan inuu ku dhaqmaa macquul ah. Ninkan marka waa nin aan fiicnayn. Ninkan indhihiisa ujeediin, ninkan gabdhahan asigaa ciyaal suuq ka dhigay. Uguma baxdo gabdho asturan oo nadiif eh, lacag u haystaa, lacagtuna waa shaydaan, waa ujeeday. Marka gabdho fataaliin inay noqdaan, inay gabdho yaa marka waxaas dhan saa sababt u leh. Fiidan tana kusoo gabagabantani kulanteen nabadgelyo.